Fanaanada caanka ah ee reer Hargeysa Najma Nashaad ayaa shalay meherkeedu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba bulshada Soomaalida ayaa hal mar xalay ku war helay Najma Nashaad halmalyadeeda, iyadoo hore loogu ogaa seegeedii hore Cawaaladeed. Haddaba maxay tahay sirta ka dambeysay inay mar labaad kala tagaan oo ay nolosha ku kala faaruqaan Cawaaladeed iyo Najma Nashaad oo isu haya hal wiil? Bashiir Hanuuniye, odaygii hore ee fanaanada weyn ee reer London ee Farxiyo Fiska, ayay nolosha kula midooday. Haddaba Bashiir Hanuuniye muddo intee leg ayay xidhiidh lahaayeen? Xogo badan oo dahsoon ayaynu barnaamijkeena maanta dhexdiisa aynu ku daahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intayna barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, kusoo dhawaada barnaamijka.
Aroos madal sare looma daahiray, meeqam iyo guur maanta hanatee, maanta hanatee.
Fanaanada caanka ee reer Hargeysa Najma Nashaad ayaa meherkeedu xalay oo ahayd 26-ka bisha Juun waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Najma Nashaad iyo saygeeda cusub Bashiir Hanuuniye ayaa nolosha ku midoobay. Bashiir Hanuuniye oo ah saygii hore ee fanaanada weyn ee reer London ee Farxiyo Fiska. Najma Nashaad ayaa hore waxa uu qabay Cawaaladeed oo ay sanadii 2018-ka ay kala tageen, balse ay dib isugu soo laabteen, noloshana ay ku midoobeen sanadii 2021-kii. Najma Nashaad ayaa midowgii dib u soo laabashada heeso soo qaaday, taasi oo ay ku sheegeen inay dib isugu midoobeen, dibna ay isugu soo laabteen. Balse bulshada Soomaalida ayaa xalay ku war helay meherka Najma Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye. Bashiir Hanuuniye ayaa hore u qabay Farxiyo Fiska oo ay dhowr jeer kala tageen iskuna soo noqdeen. Meherka lamaanahan ayaa waxaa shaaciyey xalay saqdii dhexe caruuska Bashiir Hanuuniye, bog uuna ku shaaciyey boggiisa Facebook oo uu soo dhigay, isagoona ku beegay 12-kii habeennimo ee xalay markii ay dhacaysay saacadda 26-ka Juun oo ah maalin loo dabaaldegayay qarannimada Soomaaliya oo ay gobollada waqooyi xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Warar hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in 3 bilood ka hor ay Najma Nashaad iska furtay Cawaaladeed kadib markii khilaafkii ay markii hore sanadii 2018-kii dib u soo laabtay. Balse furiinkaas Najma Nashaad aan weli bulshada aanay la wadaagin oo aanay soo shaacbixin, bannaankana aanay iman. Haddaba ilaa xalay waxaa is haysatay hambalyada 26-ka Juun oo ah maalin bulshada Soomaalida ku weyn, iyo weliba hambalyada Najma Nashaad oo uu saygeeda cusub Bashiir Hanuuniye uu ku shaaciyey boggiisa Facebook. Dad badan ayaa aada uga falceliyey arooska meherka lamaanaha Najma Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye, iyagoo qaarkood ay aada ugu duceeyeen, qaarkoodna ay dhaliileen. Haddaba bogga Al Jazeera Somali News oo markaasi uu shaaciyey Bashiir Hanuuniye soo qaatay oo bulshada usii gudbiyey ayaa dadka kor u dhaafaya 1000 qof ay aada uga falceliyeen. Haddaba dadkii ka falceliyey ayaa qeyr ka mid ah aynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena dhexdiisa iyo aragtiyaha ay ka dhiibteen arooska Najma Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye. Injineer Ridwaan Yaasiin waxa uu yidhi: Al Jazeera ma maxkamad bay noqotay? Awalan awal baan la yaabanayn wariyaasha Soomaaliyeed oo wax walba warka nooga dhigaya show, caalamkuna dhibta waa nala qaba. Jaamac Maxamed Axmed oo yidhi: Najma Nashaad goorma ayaa Cawaaladeer furay? Maba maqale. Maxamuud Mahmed wiil la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: Prank waaye. Way qaadan waayeen dadka intooda badani. Dadka qaarkood ayaa aada u dhaliilaya, gaar ahaan gabdhaha oo leh Bashiir Hanuuniye waa laga soo laastay. Bashiirow, Bashiirow, gartay soo qaadayseene sugaynaa, ayuu yidhi Shaafici Abuukar Shaafka. Saki Axmed Carab waxa uu yidhi: Doraad ayayba ahayd markay ninkeedii ku laabatay ee goormo ayay isfureen? Mubaarak Jaamac Dhaqaf waxa uu yidhi: Waxba gacanta inooguma jiraan haddii saldhigaana nalaga qabsaday, ayuu yidhi. Guurkan waa guur qarsoodiya, ayuu yidhi. Ma laga yaabaa inay tahay prank, ayuu yidhi Cabdikariin Xasan oo boggaasi Al Jazeera Somali News ka dhiibtay.
Khadiija Saxardiid waxay tiri Najmay maad minyaraysatay, anuu mid baan kugu ogaaye, muxuu yahay kan, miyaanu ahayn ninkii hore? Naaziya Carte waxay tidhi Bashiir Hanuuniye waa laga soo laastay, waa oday duq ah oo daalan. Faadime Axmed waxay tiri inantu ma laba nin ayay aroosaysaa, sootii mar dhoweyd ay ahayd. Dad badan ayaa ka falceliyey kommentiyada, qaarkood way caayayaan, qaarkood way ammaanayaan, qaarkood way u duceen, laakiin intooda badan waa dad ku anfariiray meherkan ay lamaanahani ay yeesheen. Innagu waxaan leenahay baaraka Allah wa baaraka calayka, ducadii nebiga. Furiinku waa wax jira, diintaana ogol in labada qof haddii ay nolosha ku midoobi waayaan oo nolosha ay ku heshiin waayaan inay kala tagaan, diinta ayaa ogol. Lamaanahan cusub ee islaamka ee Soomaaliyeed waxaan leenahay gurigii lagu farxee, qoyskii lagu nagaado Ilaahay ha idinka yeelo, wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Balse gabadh aad iga qoslisay oo la yidhahdo Naneesh Maxamed Xasan waxay tiri qof daalan leh maxay u wadataa horta qoftan, kaalay wiilasha shidan maxaa ka hortaagan, ayay tiri Najma Nashaad. Faatima Xirsi waxay tiri hooyadiis markuu ku furo hees karbaasha cadkii la iga beerow curadkaan jeclaayow iyo filim ha ku keento. Dad badan xitaa waxay aaminsan yihiinba inuu Bashiir Hanuuniye ilaa hadda uu qabo Farxiyo Fiska. Ma qabo Farxiyo Fiska, way kala tageen. Farxiyo Fiska waxaa qaba nin kale hadda. Haddaba daawadayaal, commentigaas Aljazeera Somali News commenti ma ka bixisay aad ku ammaanayso ama aad ku maagayso ama aad ku dhaliilayso? Waana bogga keliya aada looga falceliyey meherka Najma Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye. Sidaa halka shaashada ku aragtaan, 1000 qof ayaa commenti ka bixiyey muddo 13 saacadood oo keliya. Dhowr iyo toban kun oo qofna waa ay shirgarisay. Teeda kale waxaa jirta xafladan ama meherka Najma Nashaad ayaa waxa uu kusoo beegmay iyadoo loo dabaaldegayo sanad guuradii 26-ka Juun oo ah maalinkii gobolada waqooyi ay ka qaateen xornimada gumaystihii Ingiriiska 1960-kii, 26-kii Juun. Hambalyo, hambalyo, fadlan aan u ducayno lamaanahan, ha ka hadhin oo commentiga ugu duceeye, muuqaalkana like garee.
Goormay noqotay guur xalaala, xalaalan tayiban? Yaa ceeb, toddoba caruurna goormay noqotay oo xalaal lagu dhalay? Wax laisku caayo, adeer qaali, yaa oo weliba si laandheernimo ku jirto lagu dhalay. Inaa lilaah. Yaa naag xalaal doonanayso si laandheernimo ku jirto weliba yaa u hadashay, ceeb maahan. Reer Facebook, wallaahi laangaabaatiin ka war. Toddobada carruur baa la yaabantihiin miya? Niyow anugu naftarkeygii waa waalanahay. Toddoba carruur been baa sheegay. Niyo fiiri, sagaal carruur, carruurta sagaal weeye. Niyo igu qaata sagaal carruur, alxamdulilaah. Yaa saddex baa hadda iga hartay. Waxaa rabaa soccer team 12. Sagaal ku dar saddex meeqa weeye? 9, 10, 11, 12. Aha. Ka adigu laandheera haddaa tahay, ismuuji baan ku leeyahay, ceeb ma ahan. Qof laandheero unbaa sheegan karo wuxuu rabo. Baasboorkana been igama aho, baasboor Maraykan ah. Lacag lacag lahna waa ahay. Lacagta waa ku yaa ragga yaa way ku dhintaane. Niyo waana shidanahay, waa shidanahay wallaahi. Yaa marka fiiri wiilashaa jiljilcsan luuqa ii soo gelinaya, aabihiina cunaya. Mid waxaan rabaa madow baa waa idii sheegay, nin madow oo dheer, garweyn. Ragga madmadow waxaa lagu sheegay, ila faham. Ragga madmadow, bismillaahi raxmaani raxiim. Team Diana aniga idima rabi, idima rabi Team Diana. Team Diana way daalan yihiin. Marka nin daalan anigu dooni maayo, maadaama anigu daalanahay. Marka yaa nin naag qaba ma rabi, waa idii sheegay. Luuqa ii soo gelin haddaa naag leedahay. Haddaa cunto taqaanid, haddaa sida cuntada loo kariya taqaanid, waa soo geli kartaa. Nin aniga kikibrayana ma rabi, maadaama anigu kibir badanahay. Nin kibir badan maxaan ku falaya? Anaaba kibir badanahay, see wax idinka yihiin? Nin romantic ah mataqaanaa oo baari ah, naagtiisa hadal ku soo celinaynin oo leeyahay xabiibi hadalkaa adigu tiraahdo waa socdo.
Guriga mana saca si fiican u hagaajinayo, cunto karinayo, diyaar u ah inaan mataqaana toddoba kale ka soo tuuro. Tan mid noocaasoo kale baan rabaa anugu. Kaas haddaa ahaan sala Allah kuugu taalo dee, maxaa isku samaynaynaa? Sheeko dhammaatay. Sheekadan waxaa rabaa inaan mataqaana wiigan dhexdiisii aan ku dhammaystiro, maadaama anugu mataqaana serious ahay. Soo wicin fadlan haddii aadan serious ahayn. Ha soo wicina haddaa gaaban tahay, I'm sorry. Haddaadan gar lahayn, I'm sorry. Haddaadan baari ahayn, I'm sorry. Haddaadan cunto aqoonin sida loo kariyo, I'm sorry. Haddaa laandheer ahayna dee waxba iskuma sheegi karo. See wax kaa yihiin? Isu soo diyaariya, isu soo. Dadkiinaan 100 mar igu soo celcelinaya Sharmaarka maxaa u kala tagteen baryahan, hadalkiisoo dhanba ma haysid, see waxu jiraan idhahayo. Seeflabood inaa ahay in kalena ma garanayo, laakiin waxaa dhacay baan rabaa inaan idinla wadaago. Qolkan ugu soo galay Sharmaarkay adigu 3 usbuuc ka hor. Qolka markaan ugu soo galay inaan la hadlaan rabay, waxaaban arkayba kobaha mataqaanaa oo kobaha dheerdheer oo high heelska loo yaqaano, mid soo baxsan sariirta hoostiisa. Waa yaabay moogto kobahan. Aniga kobahan maba xirtee, kobahan dheerdheer maxay yihiin baan idhi, waa fahmi waaye. Bismillah, saa markaa u fiiriyo kobti kalena waaba kanba kulaha ee nalka markaan bedelayo baan xirtaa, anaa meesha dhigtay kulaha. Guraadis baan ahay, toddoba caruur baan leeyahay, laba waa mataano, hal mar baan kasoo wada tuuray si laandheernimo ku jirto. Nin waxaan raadinayaa oo laandheero ah, wiil yar yaa gymkan hadda u socdaa oo gymka mataqaana isla galo oo isla baashaalo. Dad badan baa u malaynaya inaan kaftamo. Waroonuu kaftameeliima taalo soo xagarta maahan. Ag daalan baan ahay, waan idiin sheegay. Maadaamaan daalanahay, nin daalan baa u baahnahay oo Dayaano xiranin. Master Dayaana uma baahani. Aan idiin sheego shuruudda marka. Ninka waa inuu noqdaa nin laandheero ah, kow. Waa inuu noqdaa nin dheer, labo. Waa inuu noqdaa nin hadda ka hor soo guursanin, saddex. Waa inuu noqdaa nin Dayaano wejiga eber iskaaga siinin, sababtoo ah ragga Dayaanaha dhab iska siiyo sida hebel dhaanto, hoos iyo meel kor eber bay ka yihiin. Adeer qaale, meel weli bay marayaan Dayaanaha. Inaa lilah. Yaa waxaa weeye nin madow baan rabaa anigoo digsi dabadiisa u ag, see wax kaa yihiin, oo organic ah, original ah. Arqaal meesha quruxdaasi baan iskala laandheereen lahayn. Anugu hay dhihin waa daalan tahay, waa ogaa inaan anugu daalanahay, laakiin waxaan rabaa nin baasboor baan u sidaa, baasboor inaba caadi ahaan oo dhab ku siiyo. Saddex truckna waa leeyahay, Maraykanna waa joogaa. See wax kaa yihiin? Maskaxda ka shaqaysii. Saddaa truckga mid isagaan siin lahaa niyow, mid isagaan siin lahaa ku baashaalo. Baasboorka waa diyaar, si deg deg ah 2 bilood dhexdiisa. Nin serious un baan rabaa anugu. Facebook baan arkaa inay geliseen oo leedihiin islaan 60 jir ah. 60 jir miihi, weli waa dhalayaa, toddoba weli sii tuurayaa. Soo waxa garata maahan, toddobada caruurna laandheernimaa lagu dhalay, saa idiin sheegay. Marka nin laandheeroo doobiyo waa rabaa niyow. See wax kaa yihiin? Team jiljileec haddaad tahay, weer luuqa ii soo gal, weer commentkan ii soo gal. Aabbaha iyo langaabkaa tihiin wase. Waaniga dhaqaaqo waan doobayayo, axdi meel ma dhigana. Hadaadan serious ahayn, ha ii soo geli meesha. Waa idiin sheegay, waqtigahayga gubina. Mid laandheero gymka isla laandheeraan u baahanahay, isla laandheereeno. Adeer qaale, mid laandheero oo gymka yaa isla laandheereeno, ila faham baa u baahnahay. Dadka laangaabyaasha oo Facebook isoo gelgeliyey, anaa idin dubeeyo dhammaantiin, aabihiin iyo laangaabkaatiin wasa. Dadka wan wanaagsanna welcome. Ya salaam. Waaniga dhaqaaqo waan doobayaayo, axdi meel ma dhiganaa.
Insha Allahu tacaala, aniga iyo marwadeyduba waxaan u nimanay caleemasaarka madaxweynaha.
Ya Dayaanaha suu raaxada iskaaga qaseeyey Cabdi Dhaanto. Yaa adeer qaali, Weliba markuu guriga ka baxa, waxaa la yiri unsii buu shitaa. Yaa kaloonkii ragga loogu talagelayna ma samaysto, ma isku yaa baduu jecel yahay. Waxaa la yiri niyo midka maadaama doonayo wax cadcad, yaa barfuunka dumarka oo cadcad isku siiyaa baa la yiri mugta. Dee waa kaa ninkii fanaankii Cawaale maa la magaciisa, muxuu waaye, yaa u maleeyey waa xaaskiisa. Aniga marwadeyda buu yiri. Innaa lilah. Niyo Dayaanaha iska daa, Dayaanaha iska daa, rafaad.
Assalaamu calaykum dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed, dhammaan dadka hamiga sare leh ee horumarka jecel. Waxaan jecelahay inaan la wadaago fursad ganacsi oo ay ka faa'iidaysan karaan, gaar ahaan dadka dhaqaale aad u yar haysta. Maxay tahay fursaddan ganacsi? Haddaba shirkadda afraad ugu weyn waddankaasi Maraykanka ayaa waxa ay doonaysaa shaqaale u shaqeeya iyada. Waxaad iibinaysaa alaabta shirkaddaasi. Mar kastoo alaabtaasa si fiican aad u iibisana, waxaad helaysaa sumcad weyn oo aad ku dhex yeelanayso shirkaddaasi dhexdeeda. Haddaba si lagu aamino, marka hore waxaa u baahan tahay in lagu siiyo tababaro iyo weli lagu tijaabiyo hal qayb ama hal box oo ka mida productyada ay soo saarto alaabtani. Haddaba fursaddani maxay tahay? Ogow, xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan. Shaqadu waa sharaf iyo wax qiimo kuu yeelaya. Waxaan ku hayaa fursad aniga iyo walaalo kaleba anfacday. Insha Allah waxaan uga maarmi oo aad guud ahaanba aanad u baahanayn gacan bini aadam. Waxaanad noqon qof hami leh, guul weyna gaadha. In aad naga mid noqoto waa lacag la'aan, laakiin waxaa laga maarmaana inaad badeecadda shirkaddan aad dalbato siina iibgeyn karto. Bilowga u horreeya waxaa lagaa iibinayaa hal box. Halkaa box marka aad soo iibiso, waxaa lagu siinayaa hal box oo kale, iyagoo lagu samaynayo qiimo dhimis. Mar kastoo sumcadda shirkaddu ay sii weynaatana, way ku aaminaysaa shirkaddu oo waxay kuu dhiibaysaa alaabooyin fara badan oo aad suuq geynayso. Haddii aad haysato dhaqaale aad u yar weliba oo aad alaabta keliya aad ku dalban doonto wixii ka badan $100, adoo darajada ugu fiicanna si fudud ku gaari kara. Kartoonka alaabta qiimaheedu yahay $398. Haddii aad alaaba aad qaaddo oo aad soo iibiso, shirkaddu waxay kuu samayn doontaa oo ku siin doontaa alaab kale oo dheeri ah oo ilaa $1,000 ilaa $2,000 kala gaaraya, iyadoo la eegayo suuqgeynta aad samaysay adigu. Muddada aan ku jirnay shirkaddani waxay beddeshay nolosheeda. Waxaan hubaa haddii aad raacdo nidaamka shirkadda, dadaalna aad la timaaddo, inaad ka gaari doonto guulo aad u waaweyn. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeraada iyo sida shirkaddan looga shaqeeyo iyo sida alaabka u suuq geyn doonto iyo tababarna lagu siiyo, fadlan wac manager Sacdiyo Xirsi oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ku nool waddankaasi Maraykanka, oo ahayd gabadhii ugu horreysay aniga shaqadan soo gelisay. Wac nambarkan WhatsApp ee shashada ku qoran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Forever Family, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtaanba. Sidoo kale halkan waxa weye waxaynu ka salaamaynaa leader Sacdiye Xirsi oo safarkan iyo waxa weeyaan dalxiiskan iyaduna sidoo kale inagu helinaysay, laakiin shaqooyin iyo mashquul yaro gashay. Waxaan leenahay dee waa nala socotay leader hardworkera. Salaamaynaa, maasha Allah. Hello, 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 hello. Waxa weeyaan leader hardworkera, dadaal badan, juhdi badan, shaqooyin badan haya. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan iyo horusocod, horusocod, insha Allah. Next year ha mashquulin baan leenahay, waadna soo raaci.
Ma tahay qof jecel inaad dibadda aad u dhoofto ama aad u dalxiisto? Hadday jawaabtaadu tahay haa ama aad xiisaynayso, shirkadda Shukri Travel Agency waxay ku haysaa fiisaha waddanka Uganda oo degdeg ah muddo kooban, iyo haddii aad rabto Group 5 Canada ama lagu xareynayo private sponsorshipkaasi Canada. Sidoo kale waxaad ka helaysaa fiisaha caafimaadka ee dalxiiska, waxbarashada ee lagu tegayo waddankaasi Malaysia. Sidoo kale waxay idiin haysaa fiisaha wadamada Congo, Tanzania, Kenya, Hindiya iyo weliba dalka Turkiga, iyo dhammaan tikityada diyaaradaha.
Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa buuxinta foomamka safaaradaha sida Talyaaniga, Kanada, iyadoo kaa caawinaysa shirkaddu inay kaa soo qaado airportka kuna geyso gurigaaga ama hoteelka aad ku soo degtay. Shirkaddan oo ku taalla waddanka Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda Kampala, ayaad ka helaysaa dhammaan adeegyada socdaalka. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ka muuqda. Hore u gaadh adoo ka helaya adeeg hufan iyo waqti kooban. Ma tahay qof jecel inaad dibadda aad u dhoofto ama aad u dalxiisto? Hadday jawaabtaadu tahay haa ama aad xiisaynayso, shirkadda Shukri Travel Agency waxay ku haysaa fiisaha waddanka Uganda oo degdeg ah, muddo kooban, iyo haddii aad rabto Group 5 Canada ama lagu xareynayo private sponsorshipkaasi Canada. Sidoo kale waxaad ka helaysaa fiisaha caafimaadka ee dalxiiska, waxbarashada ee lagu tegayo waddankaasi Malaysia. Sidoo kale waxay idiin haysaa fiisaha wadamada Congo, Tanzania, Kenya, Hindiya iyo weliba dalka Turkiga iyo dhammaan tikityada diyaaradaha. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa buuxinta foomamka safaaradaha sida Talyaaniga, Kanada, iyadoo kaa caawinaysa shirkaddu inay kaa soo qaado airportka kuna geyso gurigaaga ama hoteelka aad ku soo degtay. Shirkaddan oo ku taalla waddanka Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda Kampala, ayaad ka helaysaa dhammaan adeegyada socdaalka. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ka muuqda. Hore u gaadh adoo ka helaya adeeg hufan iyo waqti kooban.